Lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, taliyayaasha, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka asluubta, xeerlaaliyaha guud, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidanka booliiska, la taliyaha dowladda, la taliyaha dowladda dhinac walba, nin walba la taliyuhu yahay dowladda oo dhan weeye, ma aha madaxweyne keliya maaha, wasiirku u yahay, taliyaha waa u yahay, taliyaasha oo dhan waa u yahay, la taliyaha dowladda weeye. Jaama saxaafadda, kooxda baambeyda, ciidamada dhammaan kala duwan oo meesha fadhida, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreynba fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadkii ku dhintay daadadkii Qardho, Allah u naxariisto, eheladiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana boorinayaa kelmaddaas dhammaan inaynu ka qayb qaadanno oo ciidan iyo shacabba, shacab waa laga qayb qaatay, in la sii wado aan la joojin, bishana laga qayb qaato. Waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan dadka intii aanu soo wada shaqaynay oo si wanaagsan u wada shaqaynay, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyaan sidii xushmada lahayd oo ay la shaqeeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Wasiirada sidoo kale, ciidanka booliiska sidoo kale waa u mahad celinayaa oo ila shaqeeyey oo la'aantood aanan gaareen wax badan aanan qabteen, la'aantood aanan wax badan qabteen. Haddii la shaqaynayo bini aadan baa leeyahay, shaqo hadday timaado waxna waa la saxayaa, waxna waa la khaldayaa, noloshaaba iskale. Wixii khaldamay waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, wixii aan saxayna xag ilaabay ka ahaadeen, Rabbi baa nagu toosiyey. Waxaan ka cudadaaranayaa ama ciidan ha noqoto ama saraakiil ha noqoto ama shacab ha noqotee, ciddii khalad iga gaaray waa ka cudadaaranaya. Ciddii wax iga tirsanaysa diyaar baanu ahay inay ii timaado. Ciddii kaleeto oo ka samri kartana cafis baan weydiisanaya, hadday dadweyne tahay iyo hadday shacab tahay, cafis baan weydiisanaya. Waxa weeye marka qofku uu shaqaynayo, qof kastoo bini aadanah dee waxbaa si la noqonaya, waxbaa loo sheegaya, cid baa la talinaysa, waxaa laga yaabaa tala xogta uu helay si khaldan inuu qaataa laga yaaba, sidaana khalad uu ku galo. Marka waa ka cudadaaranayaa wixii khaldamay, aad baan uga cudadaaranayaa. Intii aan joogay wax badan baa ii qabsoomay, ama taliska waxyaabaha ka qabsoomay oo aa aragtaan, dhismaha taliska, garaashka ka soo bilow. Anigu maalintaan imaanaya waa duunsanaa, duufaan baa ku dhacday labada guri, labaduba waxay qabeen, waxbay qabeen, xafiisyada, hoolka, dhammaan jardiinka meesha shaqan ka qabta, waana mid muuqata. Tababaradii baa ku xigay, ciidanka baa ku xigay, waxaa ku xigay dhismayaasha saldhigyada sida Saaxo, Galdogob, Galeyda, Gaalkacyo, Tawfiiq baa ka mid ah saldhigyaalka dhismay. Barnaamijkii JBB oo isaguna hadda bilaaban lahaa, baabuurtii ay maalmahan imaan lahayd, laakiin arrinta koroonaha u dibdhacay oo aan wasaaradda iyo annagu ku ahayn line, gaadiidkii dib uu dhacay, arrintaas uu dib dhacay. Dhismayaashii saldhigyada iyo shan saldhig Iyo 10 saldhig dayactirkood. Barnaamijkaas oo dhan karoonuhu dib ugu dhacay. Waxa weeye waana barnaamij taagan oo insha Allahu mar dhow bilaabanaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdiyare in loo soo magacaabo, oo ah nin dhallinyaro ah oo aan aqaan oo wada shaqaynay oo shaqo aanu isugu nimi oo in badan shaqo wada gallay, shaqadaanna wax badan ka og, wax badanna ka garanaya, wax badanna kala socda. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhowow. Ciidanka waxaan ka codsanayaa inay ula shaqeeyaan sidii ay la shaqaynayeen iyo si ka badan inay ula shaqeeyaan. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa iyagana inay dadweynuhuna la shaqeeyaan oo meel alla iyo meesha wax ka jiraan ay la shaqeeyaan, booliiska la shaqeeyaan, taliyaha cusub ee booliiskana ay la shaqeeyaan, qaybuhu inay la shaqeeyaan, sidoo kale hogaamadu inay la shaqeeyaan, cid waliba shaqada meeshii ay ka leedahay inay ka qaadato lana shaqeeyo. Waxaan leeyahay warka waxba badin mayo, waxaan ku wareejinayaa Cabdiyare dukumentigii ayaan ku wareejinayaa.
Jenaraal, xil wareejintu waa noo dambeynaysaa, hadal jeedinta dhammaynaysaan, hal mar baa laydin wada yeeraya, markaasaa lagu wareejintu waa dambeyn.
Okay, waayahay. Waxa weeye marka waa soo dhoweynayaa Cabdi, waa soo dhoweynayaa, waxaana diyaar u ahay, aniguna waa shaqaynayaa. Hadda nin meel aadaya maahee, oday shaqo isaga taaganoo meeshii ay ka jirtaba aadayo shaqaynayaanahay, dalka u shaqaynaya haddii ilaa hidmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa intaasaan kaga baxayaa, waana mahadsantihiin.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn, golayaasha wasiirada kala duwan, golayaasha baarlamaanka, maxkamadda dowladda Puntland, xeraalayaasha kala duwan heer qaran iyo heer gobolba, maamulka gobolka, maamulka degmada caasimadda Garowe, taliyaasha ciidamada Puntland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ay ugu horeeyaan booliska qaybaheeda kala duwan, taliyaasha qaybeedyada inta ka joogta xafladda, marti sharafta. Waxaan filayaa gabdhihii baa ka maqano, gabdha maana ma aanan arkin. Marka gabdhuhu waa rool maqan kolley, waxaan filayaa waa messagekii ugu horreeya aan helo. Intaa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan inta igu horreysaba waddaday madhay aan halkan uga mahadceliyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxiyadiin, taliya ku-xigeenada oo uu ka mid yahay Jenaraal Bile, taliyayaasha kale oo ciidanka booliiska iyo saraakiisha shaqadii ay waddanka usoo qabteen oo runtii ahayd mid mudan in lagu xuso. Jenaraalka waxaan leeyahay, jenaraale, nagama aadan tegin, nagama aadan fogaan. Warkii uu Jaamac yiri, ganacsada Jaamac, sii soco, soo soco, waxaan kaa rajeynaynaa hadda waad sii socotay, nagama aadan fogaan, inaad dhowaan nagu soo noqon doontid insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan ku xejiyo inaan halkan ka sheego anigoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, talana saaranaya madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland, inaan halkaas kasii wadi doono dadaalkii lagu tayeynayey sarena loogu qaadayay awoodda iyo shaqada ciidanka booliiska Puntland. Waxaan ballan qaadayaa isbeddel dhab ah oo muuqda, annagoo ka bilaabi doona dib u habeynta, annagoo ka bilaabi doona dib u habeynta booliiska dhan maamul iyo dhan ciidaba, si loo helo ciidan dhisan oo tayo leh oo gudan kara waajibaadkiisii uu hayay dadka iyo dalkaba.
Si taas la mid ah, waxaan insha Allahu tacaalaa dadaal u geli doonaa qorshaha dhisidda xiriir iyo wada shaqayn dhow oo dhex marta bulshada iyo booliiska Puntland, oo ah midda ugu muhiimsan ee aan isleeyahay boolisku wuxuu ku gudan karaa waajibaadkiisa shaqo. Waxaana si gaara u dhisi doonaa laamaha isku xirka ka dhaxeeya booliiska iyo shacabweynaha Puntland. Waxaan xoojin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wada shaqaynta nagala dhaxaysa hay-adaha amniga ee kale ee kala duwan ee Puntland, heer dhexe, heer sare iyo heer dhexe, heer maamul iyo heer gobolba. Sugidda amniga iyo xoojinta xasiloonida Puntland waa mas-uuliyaddeenna shaqo. Haddaba waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay gacan naga siiyaan sidii aan iskugu imaan lahayn hal meel ah, shaqadanayna u gudan lahayn si wada jir ah. Sidaa darteed waxaan mar labaad halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan shacabweynaha Puntland aan halkan uga diro baaq, aan ka codsanno wada shaqayn dhab ah. Runtii waxaad ogtihiin booliisku wuxuu ku milan yahay ama wehel la yahay ama saaxiib dhow la yahay shacabka. Shacabku waa indhihii iyo dhegihii booliiska. Hadduusan shacab la shaqayn, indhana ma leh, dhegana ma leh weeye macnaheedu. Si taa la mid ah, hay-adda booliisku waa gacmihii, maskaxdii iyo calooshii shacabweynaha. Waxaad dareemi kardhaan inaysan kala maarmin. Haddaba haddaysan booliisku uusan lahayn indho uu wax ku arko, uusan lahayn dhago uu wax ku maqlo, macnaheedu waa dhega leeyahay waana indho leeyahay. Shacabku hadday hayaan indhihii iyo dhegihii ay wax ku maqli lahaayeen, laakiin aysan hayn awooddii iyo gacantii iyo maskaxdii wax lagu qaban lahaa, daa macnaheedu waxaa weeye waxaa ka maqan awooddii, qayb baa ka maqan. Waxaan sidaa darteed insha Allahu tacaalaa aan rabnaa inaan iska kaashanno sidii aan uga hortegi lahayn kooxaha nabaddiidka ah, kuwa mukhaadaraadka, kuwa ka soo horjeeda xasiloonida, nabadgelyada, deganaanshaha iyo horumarka Puntland. Sidaa darteed waxaan saa mar labaad ugu adkaynayaa shacabka inuu u furan yahay sida horey ugu furaa si ka xoog badan dhagahayaga iyo maskaxdayada, xafiisyadayada, telefoonadayada iyo meel kastaba. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq saraakiisha ciidamada kala duwan, gaar ahaan booliska aan halkan afkooda ku hadlayo, inay sii laba jibaaraan shaqada iyo mas-uuliyadda ay u hayaan shacabkooda. Waan dareemayaa waxay ku shaqeeyaan duruufyo adag, waxay ku shaqeeyaan marxalado adag, laakiin waxaad ogaataan camal kasta oo la qabto, camalkaad qabanaysaan keliya uma go'o xuquuqda iyo mushaarka aad qaadanaysaan. Camal kasta oo la qabto wuxuu gelayaa laba khaanadood. Khaanad inaad ajar ku heshid, sharaf ku heshid, magac ku heshid adduun iyo aakhiraba, iyo khaanad ah inaad ku naar mudatid, ku ceebowdid, ma lagugu caayo. Labadaa khaanadood camal kasta oo la qabanayo wuxuu ka koobmaa labadaa caam, labadaas qaybood buu ka koobmaa. Waxaa innaga bays inoo ah oo asal inoo ah waa diinta Islaamka. Dad Islaam aanu nahay, dastuurkeenana iyaduu qeexaya inay tahay meesha ugu dambaysa. Wax walba marka waxaan u baahan nahay inaan ka soo dheeganno shareecaddeena Islaamka, Qur-aankeena kariimka, axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo runtii khudbaddii. Ma rabo inaan sii dheerayo waqtigoo adag, Ramadaan lagu jiro, xanuunka corona Ilaahay hana ka hayee oo dadkii kala xirxirayba muuqaal iyo isutag intaba. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.